Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka qareennada Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo Soola, Mudane Xasan Cabdilaahi Cawaale, ayaa maalintii shalay ugu ambabaxay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, caasimadiisa Jigjiga, kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen dhigooda ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wafdigaas oo ay guddoomiyaha ku wehelinayeen guddoomiye ku-xigeenka ururka qareennada Somaliland, Mudane Mukhtaar Daahir Jibriil, iyo Daahir Maxamed Faarax oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka xidhiidhka iyo wacyigelinta qareennada Somaliland, iyo xubin ka tirsan ururka qareennada Somaliland, garyaqaan Cigaal Almis, ayaa waxaa maalintii shalay si diiran loogu soo dhoweeyey xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya magaaladiisa Jigjiga. Gudoomiyaha ururka qareennada Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku sugan magaalada Jigjiga maalintii labaad ayaa waxa ay xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kulamo kula qaateen guddoomiyaha iyo hogaanka sare ururka qareennada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan mas-uuliyiinta qareennada ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Somaliland ayaa ah mid lagu xoojinayo wada shaqaynta labada dhinac ee arrimaha sharciyadda. Hogaanka cusub ee dhowaan loo doortay ururka qareennada Somaliland ayaa iyagu wada dadaalla ay kor ugu qaadayaan arrimaha sharciyadda, iyagoo xidhiidho kala duwan la sameeyey dowladaha jaarka oo ay ka mid tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hay-ada caalamiya.